Xidhxidho mee nimankii, ninkii gabadha gubay, Luul gubay mee? What do you mean? Maxaa ka micnaa? Soo idinka arkay ilaa Ascaanood ayaantii dhaweyd ka gabadh inaadeerkeed, toddoba nin baa gabadh kufsadayoo gabadh inaadeerkeed waxa weeyaan faraxume yara ku yara xadgudbay baa wax weyn laga dhigayaa. You are not human being, naya qoyane. You are not human being, you just slave baa tahay, sidii la doono laga yeelo. Kowdhe, ciddan iyo muraatoona kaale ma jirto. Habar yar goos, welcome. Ay qaybta ugu weyna waad ka tahay. Aniga dumar baa igula, maxaad maalintii dhaweyd soo qaaday Laascaanood? Maya, sidaa maaha, saad ka dhigtay maaha, nimankii waa la xidhxidhay. Annaga inoogu sheekay, nimankii waa la xidhxidhay. Haddii xataa la yaro xidho, dhinaca kale laga soo daaya. You are not worthy, you are not worthy. Ninka sida keliya, because waxaa la ogyahay in nin loo dilayo adiga, laakiin yaa lagu dilaya? You are nothing, you are nothing, nothing, nothing. Sidaasaad weliba calankooda
Gacanta fur oo markii kuugu horreysay haddii ay tahay oo aad channelka soo booqatay, si naxariista subscribe noogu saar. Haddii aad hore noola joogtayna, waa mahadsan tahay. Bal muuqaaladii 12-ka saac ee lasoo dhaafay maxaa ugula yaabka badnaa social media ayaan kula wadaagi doonaa barnaamijkeenii maalinlaha ahaa. Bal muuqaalada hal iyo laba.
U xidhan tahay ood ugu dabaaldegaysaa, ood inaadeerkay u haysaa, ood laabta u tumanaysaa, oo aad baqdaa u haysaa, oo aad qabiilo kale u caayaysaa, oo dad kale aad u caayaysaa, oo aad wax isdhaama meesha ma joogaan. Naagahanina waa naagahanina, mid yar iyo mid weyn, waa iyaga laftigoodu waxa weeyaan waa wixii la odhan jiray Stockholm syndrome. Stockholm syndrome-ka ciddii aan garanayn waxa weeyaan waa calaamad lagu garto muxuu ahaa, dumar la afduubay beri. I think malaa Stockholm baa lagu afduubay. Ninkii haystay bay markii laga soo daayay u hiiliyeen. Marka waxaa loogu yeedhaa Stockholm syndrome. Naagaha Soomaalida Stockholm syndrome kaasay qabaan. Eesha kii gala waxaa la yidhahdaa eelka kii galay uu ergotoy. Yaa baarlamaanka Soomaaliyeed naagta xunay haysata, Sacdiya Doqonay, jahli alla kubad. Intii ay bilowday inay iyadu meesha joogto, kootadun baa lagu buuxsaday. Waxa weeyaan halkaasay iska fadhidaa, mushahar bay iska qaadataa iyo magac beena, because she knows she doesn't deserve it. Waa jaahilad weeye. Way kasii dartay meeshii. Waa naagti tiri John Kennedy baa dumarka xoreeyey. She's so dumb, that's why dumb un baa meesha la geystaa, dumb and dumber un baa la geystaa, because dumb and dumber mushaharkaasuu iska qaadanaya. Integrity male, sharaf male, cisi male, karaamo male, Ilaahay ka baqi maayo, ka xishoon maayo. Waxa meesha loo geystaa koodada in lagu buuxsado, la yidhahdo naag baa joogta ama reer hebel baa cidi ka joogtaa, markaa deetana naga aamusa, dadka lagu aamusiiyo. Weligaa qof worthy ah boos kama helayo cariga Soomaalida, yaa kama helayo. Marka doqontaas intii meesha la geeyeyna, juuq meelay jaan iyo cidhib dhigtay lama hayo. Halkaasunbay tuubada isaga ridatay. Yaa dareewal iyo guri weyn iyo waxa weeyaan lacagteedaas iska jaqdo. Ila Maraykan waxay welfarele bay kolley iska ahayd, meelaha iska joogteen, because ay ogaan baan kuu maagaya, anaa sure naanan been sheegaynin. Saqajaamad baa tahay, kasii dartay. Intii aad meesha joogtay waa lagu duloobay meesha, oo hablaha Soomaaliyeed waa lagu sii baabi'iyey. You are despicable, Sacdiyo, despicable. Sawir meesha la dhigtay baa tahay, sawir zero oo meesha la dhigtay baa tahay. Beri baanu kuu hiilin jirnay, aanu ku moodi jirnay qof intaa dhaama, annagoo og inaad jaahil tahay oo aadan waxba ogeyn, oo baanu haddana kuu hiilinaynay oo kaa celinaynay. Gabadhan yar dhegaysta.
Waxaan ciidanka booliiska ammaana inayna ahayn meel ayna haweenka ku noolaan karayn. Waxaan u sheegi doonaa qoodbixiyaasha, deeqbixiyaasha lacagtooda qaadataan, aad kaga qaadataan, aad haween wax u qabataan, inaan waxbana loogu qaban, in maalin cadna la kursanayo, in dharka la iska siibaayo, inayna guryuhu ammaan ahayn. Guryuhu ammaan maaha, banaanku ammaan maaha, iskuulladu ammaan maaha, jaamacadu ammaan maaha. Soomaaliyada ay ahaan lahayd halka inan walba maanta ay ammaan ku dareemi lahayd, tuulooyinka iyo gobolada iyo maamul goboleedada kalena tusaale u noqon lahayd. Intaa marka laga yimaado, inaan maalin walba
Xataa qaar baa ag joogay oo daawanayay.
Tusaale u noqon lahayd. Intaa marka laga yimaado, inaan maalin walba hadalno, in xuquuqda laga hadlo, in cid la dhaleeceeyo waxaa ma tarayso. Waxaa u baahannahay waa actions. Action yaa samayn karaya? Waxaan u baahannahay xeerar ummadan ilaaliya.
Ceeb iyo fadeexad ka weyn ma jirto inayna maanta dhulka Soomaaliyeed hal xeer oo haweenka lagu ilaalinaya una jirin. Xeerkii kufsigu ma jiro, xeerkii FGM ma jiro, xeerkii tacadigu ma jiro. Baarlamaan baa fadhiya, kala badh waa haween. Maxay qabtaan? Waxaan leenahay hooyooyinka haddii cid guryooga fadhiyayso, xildhibaanada ayaa guryahooga fadhiyaya. Hablaha booliiska ee darajooyinku ku taxan yihiin ee koontada ku qaatay haween ayaa guryahooga fadhiyaya. Annaga oo masaakiina guryahayga ma fadhiyno, cabsina guryahaaga ma fadhiyno. Fariinta waxaan u dirayaa baarlamaanka Soomaaliya, waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u dirayaa guddoomisada maanta baarlamaanka haysta oo Sacdiya, oo aan leeyahay: guddoomiso, 5 sano waa joogteen, haweenka Soomaaliyeed maxaad uga tagteen? Biritooda markaa makhaayadaha iskugu nimaadno maxaad noo sheegi doontaa? Inanta aan dhali doono maxaa aan u sheegi doonaa? Sidaan ugu dhiiranaya waddankana inaan u dhalo? Xalka mushkiladan oo dhan waxa weeyaan in xeerar la helo, in la helo xeerar haweenkan ilaaliya, in saldhigyada iyo goobaha booliska iyo maxkamadaha haween tababaran oo u tababaran tacadiga wuxuu yahay in laga helo. Cidda keliyana ilaalin karta anagu aan ku kalsoonahay waa xeer. Sheekhnama ilaaliyo, qabiilnama ilaaliyo, faamilnama ilaaliyo. Haddii aad waxba ka qaban weydaan, cod dheer maanta Soomaali baanu ku hadlaynaa. Biritooda markaan isku nimaadno Soomaali kuma hadlayno. Beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha waxaan u sheegi doonaa Soomaaliya inayna ahayn meel ammaana, inayna ahayn meel ayna haweenka ku noolaan karayn. Waxaan u sheegi doonaa qoodbixiyaasha, deeqbixiyaasha lacagtooda qaadataan, aad kaga qaadataan, aad haween wax u qabataan, inaan waxbana loogu qaban, in maalin cadna la kufsanaayo, in dharka la iska siibaayo, inayna guryuhu ammaan.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa hooyaday kuu geeyey? Soo moogad hooyo Soomaaliyeed inaan toosaa kuu ciseeyo, kuu ixtiraamo? Waayo hooyaday waa aflagaadeynaysaa. Cisada iyo karaamada iyo sharaftaan ku siiyo ma kugu filnaan weyda, eedo? Saan kuu ciseeyo inaan hooyo Soomaaliyeed tahay oo hooyaday oo kalaa, eedo, intaan ku deeqi weyda. Weligay kelmad xun kuma dhihin, kumana dhihi doono. Haddaan kuu sheegaya, weligay anuu ku caayimayo, laakiin iga xishood, waalidkay caayin. Aniga intaas sane ay caayaysay, anoo adiga i caayaana kelmad xun ku dhihin, hooyaday baa u tilaabsatay. Heer waxaad gaartay aada hooyaday tiraahdid fiidiyowyo hooyadiisaan hayaa. Waxaas xaashaale, hooyaday waa hooyo sharaf leh, adiguna waxaad tahay hooyo sharaf leh. Bini aadanka kuwa kula gogoosta ee ku caaya, rag baa TikTok inta qol kaa soo furta ku caaya, kuwa waa ka leexataa. Laakiin wiilaad eedo u taho kaa xishoonaya intaasoo sano oo wax xumaana inuu ku wanaajiye maahana noloshiisii aan kelmad xun ku dhihin baa saa u caayaysa. Markaa ku daasha isaga baa haddana waalidkiisa caayaysa. Maxaa kugu dhacay marka? Wuu iga baqayaa, libaaxyada saasuu iigu keenay habeenkii, saasuu waxaan igu sameeyey, 2 million igu dhuftay. No, nin baqa maayo eedo, ee waa xishoodaa. Hooyo sharaf leh soo korisay. Hooyaday ma ogola, ama hadday maqasho annagaa kala dhimanaynaa. Qof dumara oo hooya anoo aflagaadeynaya, xataa qoftaa dumarka hadday hooyaday caayaysay, aan iri hooyaday ka leexa, kelmad xunna aan ugu daray, oo hooyaday intaa aragto waa kala dhiman. Iga xishood marka eedo, kuma caayayo. Waxaan aad ka sheekeynaysid iyo daraamooyinkan iyo dadkan aad isceyrsanaysaan idinma soo dhex galo. Eeday, waa ku sharfaa, ha waalidkay ha caayin. Xishood, waa kaa xishoonayaa. Wiilkaago kalaanahay, carruurtaadaan isla egnahay, afkayga kuma qabto, kuma jaa'ifayn karo. Iga xishood eedo. Soomaaliya o dhan waa ka markhaati. War intaas ma xumaan baa? Eedda, iga xishood, waalidkay ha caayin. Afkaygu kuma qabto inaan hooyo Soomaaliyeed inta halkaa usoo fadhiisto aan caayana, yani damiirba iima ogolaanaye. Eedda, xishood, Ilaahay ka baq. Intaasoo sano qabiilkayga qofa markaa isqabataan anaa i caayaysaa, waa kaaga xishooda. Waalidkayba hadda u dhigata, dumar baad is haysataan. Xaggee marka karaamada aan ku siinaya uma jeedi miya? Waxaan kuu qabtay oo wanaaga kuma muuqdaan miya? Waa yaabay dee, ilma adeerayaalow, ilan gar Ilaahay bay taqaanaaye, maamadan ma waxbaan u dhiban? Waa yaabay wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Fiidiyowga ay hadlayso lahay waa fiiriyey, fiidiyowgii meey? Waa kana.
Khaalid Mulla asxaani ma jecla, waxaa ku jecel yahay wiilka faraanka hayaa filyada kaanaa filyada kaanoo dhalay. Daar Calisow baa iisoo diray. Weji malihi anigu markaan doono saa hooyadiiso nin buuran saa uga bulacbulcsanaya anigu hayaa. Sow maalintuu ogaaday inaan hayo.
Eed, waxaas markaad ku hadlaysid xishoodka xaggee ka aaday? Teeda kale, hadalkaagu imaba dhibeenba qofaan xumeeyay hadda ahaan lahayd. Intaa adiga kuu qabtay qof Majeerteena, qof dumaroo Majeerteena aan u qabtay waa yarya. Intaan ku cuseeyey qof dumara oo Soomaali ama Majeerteena waa yaryahay. Intaan adiga ku cuseeyey weligii qof saa uma cuseeyey. Waad i caydaa, waxaa rabtaa igu sheegtaa, meytidaydaad caydaa, adeeraday baad caydaa, qabiilkaygaad caydaa. Noloshaydii kuma dhihin maxaa waxaa u samaynaysaa, kaama xigo.
Laakiin hooyaday waa kaa xiga. Hooyaday qofna uma ogolaan. Eeday marka iga xishood. Ummadaas 1600 waa noo markhaati. Waa ii timaadaa habeen walba, qolkaygaad joogtaa. Weliga anoo ka hadlay maarta waa dhex seexataa qolkayga. Habeenkii markaad seexanayso sariirtaada gashay qolkayga waa dhegaysataa. Eeday inaan ku amaano maahana, xumaata kaama sheego. Waa gar dhiganayaa marka. Ummadaas Ilaahay oo na maqlaysa, maa milyuun weligay anoo xumaata ka sheegay maaragtay. Eedo, anigu Ilaahay baan ka baqaa, qof bini aadan kama baqo. Laakiin dadka waa xushmeeyaa, waa qadariyaa, waa ciseeya, special hooyooyinka, dadka waalidiinta ee waaweyn waa ka xishoodaa.